الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka laga hadlaayo afafka adduunka lagaga hadlo, waxaa lagu qiyaasay 6000 oo af. 2000 oo af waxaa lagaga hadlaa Africa, 100 af baa lagaga hadlaa Geeska Afrika. Waxaa dabargo ayaa la yidhi dhowaanaha 2572 af oo 43% ka ah afafka adduunka lagaga hadlo. Khubaro Australian ah oo sanadkan soo saartay research amaba cilmi baarid waxay sameeyeen, waxay saadaaliyeen in 150 af ay dabargoyn doonaan qarniga dhammaadkiisa, taasoo ah shan meelood afafka adduunka lagaga hadlo. Af Soomaaligu waa Kushatig, weliba Kushatiga bari, Canfarta isku bahayeen baa la yidhi. Marxaladaha uu soo maray qoraalka afku, sida ku qoran buugga Farta Sawday, qoraalka ugu horreeyey waxaa sameeyey Sheekh Yuusuf binu Axmed Sheekh Yuusuf Alkawreyn, waa Aw Barkhadleh, qarnigii 13aad. Frederick Hunter nin la idhaahdo ayaa qoray buuq naxwo ah. Ninkaas Ingiriis bu ciidamada Ingiriisku ka tirsanaa. 1880kii ayuu buug naxwoa qoray. G.S. King nin la idhaahdo ayaa qoray 1879 kasta buug. Leo Hurst nin la idhaahdo ayaa isaguna qoraal sameeyey. Sheekh Uweys Maxamed Albarwaani ayaa 1890kii afka Mayga, lahjada Mayga, ku qoray isaguna far. Sheekh Ibraahim Cabdi Mayal ayaa isaguna far lahaa. Cismaan Yuusuf Keenadiid ayaa 1920kii isaguna farta Cismaan ladhaa qoray. Sheekh Maxamed Cabdi Makaahil ayaa 1924kii isaguna far qoray. Daawud Maxamed ayaa wuxuu qoray isaguna far 1928kii. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa 1933kii isaguna far qoray. Farahaasi waa farihii ka horreeyey kontonnadii, waana farihii culimada ama wadaadada loo yaqaanay. 1965kii ayay UNESCO saddex khabiir soo dirtay, waxaanay qiimeeyeen toddoba farood. Saddex waxay ku qornaa, afar waxay ku qornaayeen farta Laatiinka. Waxaa kala lahaa xuruufaha Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, Cabdilaahi Xaaji Maxamed iyo Shire Jaamac. Saddexdaa farood waxay ku qornaayeen farta Laatiinka. Waxaa jiray iyaguna afar farood oo ku qornaa farta xuruufta Carabida. Waxaa kala lahaa Maxamed Cabdi Makaahil, Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal iyo Ibraahim Xaashi Maxamed iyo qof kaloo la sheegin. Waxaa jiray buugaag la qoray oo far Soomaaliya lagu qoray qoraalka ka hor. Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal wuxuu qoray 1993kii. 1953kii ayuu qoray buugala Qaala Bixiye. Buug kale oo lala Xikmad Soomaali ayuu qoray Xaaji Muuse Galaal 1957kii. Wuxuu waxaa ku qori jiray joornaal la yidhaahdo War Soomaali Sidihii oo ka soo bixi jiray Raadiyo Hargeysa. Wuxuu ku qornaa jiray af Ingiriisi, laakiin maqaalo Soomaaliya ayuu Muuse Galaal ku qori jiray xilligaa. Waa kontonaadkii, kontonnadii weeye. Shire Jaamac ayaa qori jiray Iftiinka Aqoonta, joornaal la yidhaahdo, 1965kii. Xilligii af Soomaaliga la qorayay dhowr farood baa tartamay: fara Carab ku qoran, Laatiinka, far Soomaaliga, Cusmaaniya iyo Kadariya ayaa iyaguna farihii la qiimeeyey ahaa 72kii. Xilligii af Soomaaliga laga dhigay af maamul, hay-adaha dowladda adeegsaday, waxaa batay adeegsigiisii. Waxaa soo kordhay erayo markii hore afaf kale ku jiray oo lasoo haltabiyey. Qaar duugoobay ayaa la howlgeliyey. Ereyada adeegsigood waxaa kordhay ereyadii adeegsiga xilalka dowladda, sida agaasime, maareeye, isuduwe, xoghaye, kaaliye, xisaabiye, guddoomiye. Dhinaca garsoorka ayaa iyaguna ereyada ay kordheen oo la nooleeyey: garsoore, qareen, eedaysane, faldembiyeed, xeer ciqaabeed. Dhinaca ciidamada Ayaa iyaguna darajooyinkooda la soomaaliyey. Waxaa ka mid ah sarreeye gaas, sarreeye guuto, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, dhamme, laba xidigle, xidigle, alifle, laba alifle iyo dable. Waxaa kala kordhay waxbarashadii waa la soomaaliyey xilliga. Dugsi hoose ilaa sare waxaa lagu qaadan jiray Soomaali. Culuntu waxay ku bixi jirtay af Soomaali. Ardaydii afkii bay ka hodmeen. Waxaa la sameeyey ereyo qurux badan oo u dhigma ereyada kale ee cilmiga ah ee afafka kale ku jira. Xisaabtoo kale, xisaabta marka dhufsanayaasha, isirada, xididka laba jibaaran, qaacidooyinka marka laga hadlay, jidka saabley, qormo saynis, deris, horjeede, shakaal. Saxaafadda ayaa iyaduna horumar samaysay. Raadiyo Hargeysa, BBC d iyo idaacadii kale ayaa afartanaad ka soo kordhay. Raadiyo Qaahira ayaa jirtay. Saxaafaddii qornayd baa markaa soo kordhay iyaduna, oo markii jooraalada la bilaabay waxaa la helay saxaafad qoran, iyaduna waxay ahayd hore u soo kordhay af Soomaaliga. Waxaa soo kordhay hal abuurkii oo qoran. Hal abuurkii qof baa buu qorayey, mid kalea buu soo haltabinayey. Buugaagta laamaha cilmiga ayaa oo kala duduwan baa la qoray. Sheeka faneed baa soo kordhay oo dadku qoreen, iyo sheeke hidood ayaa iyaduna la qoray. Ereyada ma garanaysaaye la adeegsaday waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, barwaaqa sooranka, dayaaradaha qumaata oo kaca. Af Soomaaligu waxaa kaloo nasiib u yeeshay inuu noqdo afarta af ee lagaga hadla qaaradda Africa ee ugu cilmi baarida badan leh: Carabiga kowa, Sawaaxiliga, Xawsaha iyo Soomaaliga. Intaa markaan ku dhaafo, gogoldhig baan ka dhigtay. Halkan waxaan ka tirinayaa gabay dhadha Qaala Bixiye oon af Soomaaliga ka tiriyey. Shan oday baa ku xusan, shanta aqoon-yahan. Waxaa ka mid ah Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal. Waxa uu dejiyey humaageynta. Humaageynta jaamacadaha laga dhigaa, iskuullada laga dhigaa. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye isaguna wuxuu helay humaageynta miisaanka maansada Soomaalida. Cabdilaahi Diiriye Guuleed ayaa isaguna ahaa raggii helay miisaanka maansada. Maxamed Xaaji Raabi wuu noolyahay, Hargeysu joogaa. Waa qofkii ugu horreeyey ee waraaqdii ugu horreysay, beebarkii ugu horreeyey Soomaali naxwaha qoray. Waxaana lagu shaqeeyaa aragtidiisii. Meel walba imka haddaad dhalinyarada aragto ama meelaha af Soomaaliga lagu qoro ama bugaagta say u qoran yihiin, waxa weeyaan waa xeerkii Raabi, laakiin cidina ma taqaano, cidina ma sheegin. Yaasiin Cismaan Keenadiid ayaa ah ninkii ugu horreeyey ee qoraha buug, muxuu ahaa, qaamuuskii ugu horreeyey Doctor Yaasiin baa qoray. Qaalo Bixiye wuxuu odhanayaa: Tixi waliba qorshay leedihiyo qiimo gooniyehe, qiyaastiisa ruuxii bartaa ka qatanaan waaye, qabyo ugama taga wiil yar baa qow ka raaridee, waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaaye, afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaaye, gabaygani qumbulad xoog leh iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxiyo waa qalqaalsame e aan qotomiyo kii xalay hurdada igu qayoodnaaye, iga qabo qun baan kuu furfuri sada qarsoonayde. Qormada adduunyada markuu qaadirku abuuray, markii qaaradaha laga dhiguu qoloba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qudh iyo qoomo wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaa. Qurub laysma dheero, nafluhu waa abuur qura, ha yeeshee qorshiya waxa fadila waa quyuud adag. Nin wixiisa quursaday lib uu ka qatanaadaa. Inkastoon xuduud qaybsanoo layna kala qaatay oo qolaba dowlado kale iyo qoobad lagu ooday, dhaqankii iyo hiddaa qaaliganayna qalaynayn. Waa qaran astaantiisa loon cidina qaadayn, waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheennii. Guddidii waxay noo qortay wixii qabiyee yaalla. Afku markii qalin lagu xardhuu qiimo leeyahaye, wax quruumo badan joogi kara shay qoraal galehe, qur-aankaba iqraa lagu furfuray, qaalo laahuda e qobtola oo mixaara oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu hundudin qama cabaar weyne, yay qabanin gaaje.
Intuu qadi lahaa soora yuu qiimo beeline, xurmada qurub gobeed siiya, qarqaryada ka soo xero gasha oo qolo dugsooneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaali. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada, wax khasaaro soo jiidiyo quursi ka ogaada, qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha. Qawadkiiyo saluugiyo wixii qabada tuuryeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashinkiiyo ka gura huubada oo qurux shaandheeya, qufa oo kasii daba taga oo qoda wixii asmay. Da'yar yahay khaliifada qabtaa, qaata dhaxalkiinna, ereyada qalaad lama sitee quba culayskooda. Qaayiba af Soomaaliga qaranka xeel dheere, qoomiyad waxay naga dhigaa wa isagoo qurahe, qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado. Qaadhaanyabooh iyo hantiga wax uga qoondeeya, qordidii iyo abwaanadii bartow qeexa nudaygiisa, qadka iyo dawaadda iyo naxwaha qodoba faalleeya, sidii qaariga iyo buuniyada qalindaraaleeya, qushi ha u socdee toobiyaha qodaxda iyo saydhi. Qasaasila wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne, hadal qaawanaan kuma wacnaa oo qoosimaad dhaliye, quruxdiiyo humaagayntu waa qiimo gooniyahe, qaryaankiisu muusuu ahaa laysma quursade eh. Qaabaynta hadalkuu farshaxan qara ku yeeshaaye, qorshihiisa raabbaa lahaa iyo qoraalkiisi. Haddii uu qallooc galo tixdiyo qadanka suugaanta, gaariyaa u qiil bixin jiro qaamudkii galaye, wuxuu keena diidnoo qabtaa loo qiraal yahaye, qaamuus af Soomaaliya loo qadariyaaye. Qarnigii la joogaba rag baa qayb libaax gale eh, qiyaastii caraalaan marnaba cidi khilaafayne, Ilaahay jannada ha u qoree waa raqaali ah. Afka oo la qabanqaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga tiruu qurux ku yeeshaaye, qalqallooc ka jira boowayaal yuu qadoodsanayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.